Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Axmed Aabi Cali, ayaa maanta ka jawaabay eedeymo uga yimi odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Mureec oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaanuu isuduwuhu iska fogeeyey eedahaasi.
Waxaan halkan jawaabtaydu ay tahay oo ay daaran tahay jawaab celintii shalay toole tuulada Mureec laiga soo jeediyey ee ahayd inay aan ku wuri waan idin qoray, diyaar garooba, waanan idin soo maraya. Waxaan leeyahay hortaa waa nusqaan weyn amba waa waxa weeye in qof bili-aadana oo mas-uul qarana in dabada laga riixo hadallo buunbuunina amba waxaan jirin lasii sheeg sheego, waa nusqaan aada u weyn. Muhiimka annagu hawshaa haddii aan faahfaahin ka bixiyo amba sida ay wax u dhaceen amba sida ay wax yihiin aan faahfaahinta xaqiiqda ah ee rasmiga ah aan ka bixiyo, waxa weeye sideed tuulo qolada FAO baa noo timi, sideed tuulo oo la siinayo calafka xoolaha oo ah in assessment laga qaado sideeddaa tuulo oo tuuladiiba laga qoro 204 qoys iyo 208 oo sida ay tuulooyinka u kala waaweyna oo dadkaa kadib la siinayo calafka xoolaha ayay ahayd. Arrinkaa waxaanu kala tashanay markii ay FAO noo timi xafiiska gobolka Daad Madheedh baanu fadhiisanay. Barisaabku wuu maqnaa, barisaab ku-xigeenka ayaa nala discuss gareeyey hawsha. Warqad buu noo qoray, sideed tuuluu noo qoray. Sideeddii tuulo markaan tagnay, tuulo ka mid a ayaa dadkeedii yaraadeen. Annaga iyo inamadii wada soconnaa barisaab ku-xigeenkaanu ku soo noqonnay. Waxaan ku nidhi tuuladaas way dad yartee, mid kale noogu bedel. Mureec meesha la yidhaha baan idinku bedelay buuri. Mureec markay noqotay, inamadii liiskii way direen. Tuuladii aanu ka cabanay aanu nidhi noo bedel, liiskii baa lagu soo daray. Waxay noqotay inaanu tii liiska ku soo baxday ee GPRS-ka lahayd ee Kalabaydh inaanu diiwaan gelino. Waa laba tuulo isu dhow, waa laba tuuloo dad ilmaadeera oo walaalay ay degan yihiin, waana laba tuulo oo is ood xiga. Manaanaa la jeclaysan, manaanaa kala jeclaysanin. Kuwa maanta la qoray 140 qof aanu shalay ka diiwaan gelin aanu ka qornayna waa dadkoodii oo Mureec bay ka yimaadeen. Kuwa hadlayaana waa Mureec. In dadka xan iyo waxaan jirin loo sheegaana waa xaaraan amba la buunbuuniyo. Waxaan leeyahay tuulada shalay toola hadashee Mureec, arrinkaa xaal ka bixiya, waana qaldanteen. Mas-uuliyaddii annagu dee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaanu u heegannahay oo dhakhaatiirtii u joogtay baana mas-uulkii ugu sarreeyeyna waanay. Kamay cabanin xoolo ayuu noo daweyn waayey, kamay cabanin dawalaan, wuxuuna dhaafiyey qoraal buuna dhaafiyey bay ka cawdeen. Waa nusqaan aada u weyn in tuuladii almaadeerka ahayd ay ku xigtay oo labaduba laba reeroo isku mid ay yihiin. Annagu dee maanaa kala jeclaysan, dad isku mida baanu dee u arkaynay oo dee isku ood xigadii. Ka hadlay iyo ka shalay toona la qoday labaduba waa ilmaadeer. Dee muhiimku wuxuu ahaa inay kaa kale in adeerkiiyo la qoray xushmeeyaan, inay laakiin TV-ga soo fadhiistaan oo wasaaraddiina ay dhaleeceeyaan, anigana ay dhaleeceeyaan, waa nusqaan aad iyo aad u weyn, waana wax aad iyo aada loola yaabo. Arrinkaana waxaan odhan lahaa dadka Mureec may ahayn dad waxaa lagu yaqaanay, laakiin dad baa dabada ka riixay oo yidhi hadla oo TV-yada iyo nidaamka ka dambeeyey. Dadkaana waanu garanaynaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin annaga de waxba nama yeelin. Dhaleecayntana annagu mas-uuliyad baana saarnay inaanu dadka u shaqeyno oonu sidii daacadda ahayd ugu shaqeynaa muhiimkeegu yahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.